Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii wuxuu u helay cid la gogoosata, weliba ogsoonow si cada loogu sheegay inaysan bannaan bixi karin, sidoo kalena ciddii bannaanka u soo baxdo iska badaa dowladda, xataa shacabka aysan ka badbaadi doonin. Mucaaradkii saaki waa gacan ku gabad kadib warkii cuslaa ee soo yeeray. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sida arrintaasi ay miisaanka u leedahay iyo sidoo kale waxa mucaaradka la gudboon waqtigan la joogo. Dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Khamiis, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay waa 23-da bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Warkii hore war soo dhaaf. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa dowladda miyay iska ilaaliyaan, ma Shabaabay iska ilaaliyaan? Inkastoo da Muqdisho Shabaab aan laga aqoonin, mise waxay iska ilaaliyaan shacabkii? Hadda shacabkii ayaa uga cabsi badan xubnaha mucaaradka, ama shacabkii mucaaradka uga cabsi badan yihiin, sababtoo ah Muqdisho amni ayay noqotay. Qof kasta wuxuu marayaa meeshii uu doono iyo weliba saacaddii uu doono. Dadka Muqdishona waxay leeyihiin waad hadli kartaan, warqad waad qori kartaan, laakiin banaanbax ma samayn kartaan. Iyagu waxaa lahaa waa shacab, ma hubaysno, idinma hor istaagi karayaan. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay leedahay lama banaanbixi karo, cid tallaabo qaadi kartana ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dhowaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku reer ay yihiin. Isbedel ayaa naftarkiisa ku yimid oo shirarkii iyo wixii isdabajooga ahaa iyo hadaladii badnaa hoos bay u dhici doonaan maalmaha soo aadan. Mucaaradka dhagahooda waxbaa ku dhibcay. Dhowr warbixin halkan aan ku baahin waxaan idiin sheegnay in mucaaradka culayska saaran mid yar uusan ahayn. Xaadowle waa ninkii Badbaado Qaran sameeyey, ciidankii ugu badnaa kasoo bixiyey gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hormuudka u ahaa. Hadda waa muxaafad, waana mid ka mid a garbaha uu ku taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rumaysan yahay in haddii Xaadowle dhanka mucaaradka uu maro, si otomaatiga ama toos ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmi doono. Laakiin hadda madaxweynuhu waxa uu haystaa Xaadoole iyo rag kale oo akhyaari. Weli xataa Sani Cabdulle garabka Madaxweyne Xasan Sheekh ma uusan ka bixin. Xaadoole xalay mar uu ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay inaan la bannaan bixi karin, dastuurka dowladda uu yahay sanad weli u saarsan tahay, cid ka hadli kartana aysan jirin. Hadalkiisa guruubyada mucaaradka oo aan ku jirno waa lagu soo sheergarinaya habeenkii xalay ahaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadleen waxa ay sheegeen in xaaladdu aysan sidii hore ahayn. Mucaaradka hadda ma hubaysno oo dhaqaale ma haystaan oo shacabkii in badan oo ka mid a ma haystaan. Waa dheri labada dhinac ka gubanaya. Ajanda ay bannaanka la yimaadaan ma jirto, sababtoo qof kasta wuxuu ku duuday dastuurkan bedeli doona, madaxweynuhu waa u bedelay. Qof kasta wuxuu ka hadlayay kheyraadkan soo doona, shidaalka waa la soo saaraya. Qof kasta wuxuu ka hadlayay amniga wax ka qabanaya, Muqdisho amni laga dhigay, goboladan waa lagu socdaa, ciidankii ka baxay Muqdisho Baydhabo tegaya, ciidankii ka baxay Muqdisho Jowhar tegaya. Shabaab ayaa la ogaaday awoodooda. Shabaab waa sax, waa lagu guul daraystay dagaalkooda, laakiin guul bas yani wax kasta ma ku socon karayaan, guuldarro waa imaan karaysaa. Laakiin maxaa laga faa'iiday dagaalka Al-Shabaab? Wiilal badan inkastoo lagu waayay, waxaa laga faa'iiday in la ogaaday in Shabaab lala dagaalami karayo. Dowladdu arrintaasi yani dabcan dadka Soomaalida way ogaadaan, xataa qof walba ogaaday. Waxaan hubaa fikradda aa ka haystay Al-Shabaab iyo awoodooda 2022-dii ka hor maanta inaydan ka haysan, waa hubaa. Aniguna awoodda yani awooddooda fikirka aan ka haysan mid ka duwana maanta ka haystaa. Fariinta ay dowladda Soomaaliya dirtay ee mucaaradka ku wajahan cid walbay cabsi gelisay. Magaalada Muqdisho in ay dagaal ka dhacda cid ay dan ugu jirto ma jirto, inay nabadan ahaatay iyo mid ka sareysana cid ay dhib ku tahay ma jirto. Waxay dhib ku tahay ciddii dhimasho rabta oo keliya iyo ciddii cadowgeeda ah, cid kale oo ay markaas dhib ku tahay ma jirto. Suurtagal ma tahay mucaarad jeebeysan inaan aragno maalmaha soo aadan? Suurtagal ma kula tahay mucaarad maxkamad taagan maalmaha soo aadan indhehe inay qabtaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada halka uu ku wado adigu ma kula saxan tahay? Sidaad muuqanayso waa awood iyo maqoonin. Ciidan dowladda ayaa maanta la wareegay magaalada Beledweyne, qaybo badan oo ka mid ah doorashooyin laga qaban doonaa. Dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan dadka Soomaalida inay u baahan yihiin cid awood ku xukunta. Sax maan horta awood in laysku xukumo oo dadka la jujuubo. Kismaayo wax ka jira awood xukun ah muddo dheer ah iyo Iley wuxuu ku sameyn jiray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jigjigaba. Marnaba qofna sooma dhaweynayo fikirkaas ah xoog in dalka lagu maamulana, anigu ma qabo. Laakiin cidda dalkan horumarkiisa diidan in la qabto anigu waan qabaa, adiguna waa ila qabtaa. Maxaa kula tahay ama maxay kula tahay hanjabaadda mucaaradka ka soo baxday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka sida ay ku wado, maxay kula muuqanaysaa? Aragtida faalmahsanid.
Aabbaydan kale oo teeramka waa dhammaadeen, 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena.
Waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ima shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowlad laguma naqdo taas, ogaadhaya. Dowlad laguma naqahayo, ma naqanayso dowladtaas. Haa, naqamay 30 sana ina soo haysatay, xaa lagu naqday? Xambad maaha waxaas. Nin kastoo Soomaaliya waxa loo adeegaa waa dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Labada gole waxaan aaminsanahay nimanka ugu shaqo badnaay inaan nahay. Waxaan qabannay shaqo badan, walow madaxweynaha qarankana oo aad arrinkaas iyo ra'iisul wasaaraha, kulli madaxda qaranka ay aad, oo weliba madaxweynaha aad ugu hiiqaya in laga gudbiyo buundooyinkaas, laga gudbiyo waddanka. Laakiin baarlamankana labada aqalna si xun ugu shaqeeyen. Dastuurka qabyadahay waa dhammaystirnay, waa lagu jiiday. Dastuurka qabyadahay waa lagu jiiday, xaal laga soo mara hadhiina intaasaan wax badan aan ansixin. Marka waddanka waa ka bixinnay inuu doorashadii dadbaneed oo shaksiga loogu adeegi jiray ama qofka shaksiga waxay ahayd boorta lafta garina. Hadda dadka nacsiiya idiin sheegay, lama saaciyo nus ninka isku doortay ka warrama nimayo, lama saaci nus ninka isku doortay ah waxay ahayd dadka nacsiiyey waddanka. Marka doorasho qofkii codahow aadaa, dastuurkuna waa dhammaystiran yahay, qabyadaa laga saaray. Madaxweynaha ayaan arrinkaas hurmuud ka ah oo hoggaaminayo dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda iga fiirsanaya, dibaddana ku nool, dalkana jooga. Waxaan idin baaqaan idin dirayaa, alla garab siiya dowladda madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, garabkana laga istaago. Dhinaca kale haddaan soo noqdo, 4 sano kadib doorashada ahaa jirta oo 30-ka sane shakhsiyaadaa loo shaqay jiray. Hadda idiin sheegaya, shakhsiyaadaa loo shaqay jiray, qayla dhaamahaya, dadna wax kama gelin, dalna xamba kama gelin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wax wadda ka shaqeeya walax asugu wax ku dheefa maana, walax jiilka Soomaaliyeed ee soo socdo iyo dunida kuwa u qaxaya ku daadsan iyo dadka hadda adduunkan ku nool.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta roobabka. Waxaa la gaaray xilli roobaadka guga. Horta waxaan rabnaa gugi inaan Ilaahay ka barino inuu Ilaahay roob noo keeno. Dad badanaa waxay leeyihin magaalada beryahan qaaraa waxay dhaheen Mungaab nasiibaa leedahay, roobka waa yari. War Ilahay ka cabsadaan, roobka ummaddaa u baahan, raxmadda Ilaahay waayo, dalka abaaraa ka jirto. Bal horta Ilaahay aan roob ka barino. Haddaad magaalada ka baxdid, yacni sida xaal ku yaallo, abaarta jirto, xoolihii ummadda ka dhammaadeen, gugi deertina madii waad ogtihiin. Horta waxaan rabnaa marka in Ilaahay masaajidda waxaan ugu baaqayaa meel walbaba in la roob doono, Ilaahay la baryo, roob Ilaahay naxariis wato oo barwaaq iyo baraaro wato inuu Ilaahay na siiyo. Ilaa magaalada waxay ka dhisan tahay, haddii miyiga roob la-aan ka jirtana magaalada laftirkeeda dhibaata ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa horta kow raxmadda ha la soo dhoweeyo, Ilaahayna birigmata ha laga baryo ina mid khayr iyo nicmo iyo baraaro iyo barwaaqo wato inu Ilahay nooga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga maamul ahaan, yacni heerka aan marayna hadda markaan ka hadlayna dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan maraynaa heerkii aan dhisaynay ee waddooyinka ku burburay, yacni dagaalihii sukeeye ku burburay xilligii dowlad la-aanta ahayd inaan dhisano. Waddada debka hadda aan dhisnay waad aragteen siday ahayd dhismada ka hor. Shaqaalaha hadda dhismaheedu noo socdo waad la socotiin siday ahayd, warshadaha siday tahay waad aragteen. Markaan yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa maja dhiiqo midba maraa la siibaa. Annaga marka hadda stageka aan marayno waxaa waaye stage aan waddooyinkii ku dhisayno. Ma lahan asal ahaan biyomareenno wan wanaagsan ama biyomareenno ku filan ma lahayn. Haddii aan wada dhisowga aan dhammayno ayaa waxaan u gudbaynaa stagekii labaad ee ah inaan dhisno oon diyaarinno biyomareennadii iyo bulaacadihii magaalada. Marka waa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaa intaas ku dheer magaaladii meel walba interloga laga sameeyey degmooyinkii. Waana arrin muhiima. Roob yar markuu da'a markaan kulli muxuu iskugu imaanaa? Laamiguu iskugu imaanaa. Annaga waxaan la hadlayaa bulshada inaan maarata si yacni daah furan aan ula sheekaysto, wax walba loogu sharxaa la rabaa. Waxaan la hadlaynaa bulshadeenna wacyiga leh. Waxaan rabaa markaan markay biyaha iskugu yimaadaan marka laamigii roob yacni biyo mareennana ay diyaarsanaynin, waxaad dareemaysaa marka culayska lagala kulmi karo maaraynta biyahaas. Sidaas ay tahayna annaga ka maamul ahaan intii tabarteenna ah waan u diyaar garownay. Waxaan diyaarinay wax alle waxaan booyada heli karnay, waxaan diyaarinay wax alle waxaan maaragtay heli karnay baabuurta iska rogayaasha ah, bugleenadii waan diyaarinay kulli. Hadday meel biyo ku xirmaan in laga socodsiiyo oo roobabka looga gurmanayo oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo hogaaminayo. Waxaan la xidhiirnay shirkadaheenni bahwadaagta aan la ahayne.
Sida yacni Kulmiye iyo Buruuj iyo Docol oo ayagana ka qayb qaadahayo. Waxaan la xiriirnay dhammaan shirkadihii booyadleyda gobolka Banaadir oo ayagana ku jiro haddii roob do-o inay waddooyinka iyo meelaha ay biyaha galaan ay ka dhuuqaan. Waraha qaarna waa noo diyaarsan yihiin, sida warta Siigaale, warta Boondheere, warta Tumburuq, kulli waa iyagana waa la faara bixiyey. Markaan laakiin roob mahigaan haddii uu do-o, arrimahaas oo dhan waa bilow, wax badan baa lala tacaali doonaa. Saa daraaddeed marka shacabkeena waxaan leenahay, weli maamulka gobolka Banaadir inuu biyo hadday yimaadaan kulli waa imaaraysan yihin ma dhahayno. Saa daraaddeed ha loo diyaar garoobo. Dadka degan meelaha biyo mareyka ay ku imaan karaan ha taxadiraano, ee shacabkana ha iscaawiyo. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu roob do-o inaan gurmad muuqdo oo arkaysaan inaan fidinayno. Laakiin haddaa idin dhahdaan Mungaabo biyo meel ma geli karaan, waxaan leeyahay biyo meel waa geli karaan, been idiin sheegi mayno, laakiin waa la tacaalaynaa. Warkaa war cadimaya ma samaan horta, ilaan wixii la isku ogyo waxaa la yidhi ceeb ma keenaan, hadday keenaan isku caasis ma keenaan. Marka yaan la isku caasinin, roobkana ha la soo dhoweeyo, cid walbana taxadirkeeda ha qabto, annagana waa dadaalaynaa. Saasaa noo ballama.